Alfaqru yucallimuka alqaraaba, xikmad la yiraha jirta. Faqriga wuxuu ku baraa qaraabada. Marka haddii aad lacag leedahay, dadka ma kala taqaanin. Waa artay dadka lacagta leh markay Yurub iyo ka imaadaan, qurbaha ka imaadaan, ayagaa dadka la kala baraa. Maalinlaa marka waxaan soo qaatay video oo Xamar oo kor dabaqyada iyo la sawiray. Waxaan dhahay, dadka dabaqyadaas iska leh qadka sooma galaan, doodna ma furaan. Berigii hore aniga markii aan dhalinyarada ahay, waxaa annaga caan noo ahay keliya fanaaniinta. Kadibna waxaa kusoo biiray wariyayaasha, caan kale maba jirin. Laakiin maanta waxaan arkay gabar waxay tahay isqeex haddii la yidhaha, ayada aan isqeexi karin, waxay caan ku noqotay.
Ma ka sheeganaysaa xanuunka ah iyo jilbaha, simaha iyo seedaha ACL? Ma u baahan tahay xal waara? Kusoo dhawo qaybta daaweynta iyo qallimada lafaha isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Waxaan ku takhasusnay qallimada bedelista jilbaha iyo simaha, qallimada seedaha ACL iyo daaweynta dhaawacyada shilaalka. Dhammaan waxaa fulinaya dhakhaatiir khibra sare leh. Nagala soo xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Sheekooyin badan aan ka qorto waa arkay. Waxaan rabaa mararka qaar buugaga qortay oo badan oo qaarkood qaar xigmad ay yihiin, qaarna buugaag sheeko caadi ay yihiin. Buugaagtaa qortay buuga u jeceshahay?
Niyow, aniga waxaan qoray saddex buugaa qoray. Buug ugu horreeya qoray waxaan ka qoray South Africa horta, sababtoo ah meel aad u dhib badan oo dhacdooyin aadan hilmaamin oo aadan weligaa hilmaamin. Marka lagu dhaho 500 oo qofood ayaa maanta waddanka Ciraaq ku dhimatay, sheekay kugu taaday. Laakiin marka qof adiga kula taagan xabad lagu dhufto, amaba qofaad taqaanay oo madax xabad looga dhuftay oo dukaanka dhex yaalla meydkiisa aad tagtid, taas weligaa ma hilmaamaysid. Laakiin sheekadii oo ku saabsaneed 500 oo qofood oo Ciraaq lagu qarxiyey ama ku dhimatay, maalin ku xigta waa hilmaamay. Maxaa la dhahaa marka Carabta waxay dhahaan laysa alkhabru kalmucayan ay dhahaano, waxa aad adiga aragtay wixii lagu sheegay la mid maaha. Marka wiil Soomaaliyeed oo kula taagnaay amaba aad taqaano saaxiibka ah u dhinto, oo habeen habeenada ka mid a nin dhalinyaraha meesha ku dhintay, ninkaas marka ciddiisa asibisa u shaqeynay, hooyadiis waxay galley iyo ku gedi jirtay masago ee suuqa Bakaaraha. Kadibna waxaa la waayey qof ku dhiiratay inta wacdo hooyadaas dhahdo, wiilkaagii aa biilka ka sugi jirtay ee biilkuu soo diri jiray waa meyd, qof dhahdaa la waayey. Kadib baa telefoonka lagugu dhiibaa, la yidhi, u sheeg uu dhimay, u sheeg. Waa soo wacay, asigii ii malaysaa marka magaciisa igu wacay, hooyo ma fiican tahay ilada. Markaasaa waxaan dhahay, hooyo ma ahan wiilkaagii, wiilkaagu waa dhintay, waa meyd. Maxaa dhahday ii tiri, hooyo wiilkaagu waa dhintay. Shib ay dhahdo, hadal kale waa kasoo bixi waaya macnaha. Shib ay dhahdo. Waa u sheegay marka, waxaan dhahay wiilkaagu waa dhintay, Allah u naxariisto. Marka ka waran, ma filanayso, jiro kuma ogeyn wiilkeeda. Waxaa laga yaabaa isbuucaas inuu qorshe u yiilay oo wax soo diri rabay, gabdho la dhashay ayuu jaamacad ka bixinayay, wiil dhashay ayuu maaragtay sidoo kale waxbarasho ka dhiibi jiray. Qisooyinka noocaasa markaa goobjoog soo noqoto marka waxa ugu horeeyo waa inaad wax ka qortid.
Qalbi taabad waa.
Maxaa yeelay nin qoraa ah oo la yidhaha Ibrahim Howd oo maaragtay ninka qoray buugga Aanadii Nageeye oo Sweden ku nool ayaa waxa uu yidhi hadal uu leeyahay, waxaa jira dhacdo walba oo aan la qorin waxay la mid tahay ayadoon dhicin. Marka sheekooyinka noloshaada waa inaad qortid si ay u noqdaan wax diiwaan gala. Marka buuggaas Bilan oo aniga aan qoray ayaan buwaagteyda ugu jeclahay, oo sheekada South Africa oo dhan ay ku koobnayd, oo waxyaabaha ku qoraa ay ka mid ahayd. Waa South Africada ay idaacadaha ka maqli jirtay in baangad nafta la iskaga qaado, in nolosha la isku gubo. Macaamiisha waxaa kaala dhexaysa lacagta sii alaabta qaado, tuugadana waxaa kaala dhexaysa nafta. Buuggaasaa u jeclaha buugaagteyda.
Buug kalaa qortay muxuu ahaa?
Laba buug oo kala jiray, buug xigmada oo TikTok iyo qabsada meelaha oo gabar hadda inta ka salaama oo Faadumo Wiila la yiraahdo ay aad u kala kicisay oo ayada madaxeeda oo buug oo wax badan igugu gadma, sababtoo aniga TikTok ma ku jirin marka hore.
Si fiican.
Iyo buug Aleel la yiraahdo oo aan ka qoray suugaanta abwaanka Barre Maxamed Fiidow Leento oo heese badan oo Soomaaliya caan ka ah sameeyey, oo asigana maanta magaalada Muqdisho ku nool. Marka saddexdaas buug aan qoray, midkaas suugaanta abwaanka ah iyo buug 707 xigmadood iyo buugga Bilan oo qisooyinka South Africa ay ku jireen.
Buuggan 707 xigmadood, xigmadaha kuwa ugu jeceshahay maxaa ka mid ahaa oo aad bulshada ugu dhex qarxay?
Xigmado badanaa ku jiray runtii. Waxaa ka mid ahayd xigmad dhehaysa, ilaa uu libaaxu ka baranayo sida wax loo qoro, qiso walba waxaa lagu ammaani doonaa ugaarsadaha. Ugaarsadiyaa mar walba sheekay oo dhaho libaax midaan ku dhigay saasaan yeelay. Libaax laftiisa waxbuu sameeyey, laakiin libaaxii si wax loo qoro si wax loo qoro ma yaqaan.
Qoraa ma aha.
Marka ilaa uu libaaxu ka baranayo sida wax loo qoro, qiso walba waxay ammaani doontaa ugaarsaday ammaani doontaa.
Ugaarsada.
Waxaa ka mid a waxaa noqotaa sida boosteejada. Ma waxaad ku faraxsan tahay soo dhoweynta kuwa imaanaya, mase waxaad ka murugsan tahay sagootinta kuwa tegaya? Qofna kala ma garan karto. Waxaa ka mid ahayd, waxaa ka mid a waa iska caadi marka doonta ay badda biyaha ku dhex jirto, laakiin waxaa halisa marka ay biyuhu doonta ku dhex jiraan. Saas oo kale liima dhanaanta ayay u dhamaataa haddii ay balosho, maxaa yeelay canabku wuxuu isu bedelaa sabiib. Qisooyin badan marka ilaa 707 xigmadood, dadkii hore kuway dheheen, kuwa dadka dambe ay dheheen, kuwa saxaabada laga diiwaan gelsho, kuwa faylasuufyada laga diiwaan gelsho oo kale. Waxaa ka mid ah nin faylasuuf oo dhahaa haddii aad haysato hal tufaax, anigana aan haysto hal tufaax, oo aan kala bedelano, qof walba wuxuu haystaa hal tufaax. Laakiin haddaa haysid fikrad, anna aan hayo fikrad, oon kala bedelano, qof walba wuxuu haystaa laba fikrad.
Waa sax, wixii faa'iida in laga helo waa.
Aada weyn. Marka xikmadaha sideedaba waxbaa tusaale loo soo qaataa, kadibna wixii tusaalaha loo soo qaatay ayaa meel kale lagaa tusaa oo lagu leeyahay oo kale nolosha waa sidaas oo kale oo saas sidaas oo kale camal lagu leeyahay. Marka adiga xikmaddu waxay furtaa qofka maskaxdiisa ay furtaa. Waxaa la dhahaa xikmadda waxa ay masaakiinta fadhiisisay booska boqorrada. Saas darteed waxaan doortay marka xikmadahaas iyo hadalladaas la dhahay qofka marka uu buugga furo kale 707 xikmadood, xikmadda ugu horreysa waxay leedahay: marmarka qaar nolosha kama fududo intii hore, laakiin adigaa ka adag intii hore. Sidaasuu lambarku ugu bilaabanaa ilaa lambarka 707 xigmadood oo meesha ugu dambeysa ee leeda oo xigmadda ugu dambeysa ay tahay: Allah ka cabso inta aad awooddo.
Ha, yacni qofka waa in kow marka hore uu fahmaa. Waxay iskugu jirtaa marka dhiirigelin iyo in uu fahmaa nolosha sida ay tahay iyo weliba xataa in mararka qaar si diiniin wax loogu sheego.
Saas waaye, si diini wax loogu sheego. Marka dhiirigelintii waxaa ka mid a wax badan oo soo gelaha jiro oo qofka lagu dhiirigelina oo la leeyahay saas noqo, waxaa iska dhigtaa sidaas. Labada qof oo aan qalad gelin dunida, waxaa jira laba qof oo aan qalad gelin. Labadaas qofood midkood waa dhintay, midka kalena ma dhalan, which means macnaha dee qof walba oo nool qalad uu sameynaa. Marka dhiirigelintaasaa ka mid a. Waxaa ka mid a waxbarashada kuwa kooba oo kale. Waxaa ka mid a mar ay xigmad leedahay: maxay waxbarashadaadu qiimo leedahay haddii aad qashin waddada ku tuure, qof aan waxba baran oo qashinkaa daba aruurina? Saas oo kale ku jirtay.
Alshaan waa ku dhiirigelinaysay dadka nadaafadda iyo kuwa waxbartay oo caagi wax ka cabeen tuura.
Aad weyn, aad weyn. Marka buugga Bilan markaan qorayay ayaa xikmad waxaa jirta ah: markii aa buugga qoraya waa inaa aruursataa xikmadaha iyo mahmaahyada iyo geeraarada wax walba. Kadib xikmadihii aa aruursho ugu talagala buugga Bilan inaan geliyo aa tirada ka bad. Waxaan arkaba ayagoo 500 oo xikmadood sii dhaafaad. Kadib 707 xikmadood markay marayeen meeshaa ku jira, waxaan arkaya marka kuwo badan oo dhahayaan: muxuu ku doortay lambarkan 707? Wuxuu ku doortay saas, saasaa laga wada, saan saana laga wada. Waa iska fasiraadii marka oo Soomaalida ninka, laakiin meesha igaaga go'day aan lambar uga dhigay.
May Soomaaliya saas waa. Hadda haddii aa ishaan qabsato waxay ku leeyihiin waxaasuu ka waday. Haddaa sanka xogato waxaa leeyahay noocaasa sameeyo. Waa sheekooyin, laakiin waxaa ka asala qulubta qofka iyo wuxuu kala jeeday.
Aad weyn.
Hadda adigaa warinayo nool soo maaha?
Saas
Taasaan qaadanaynaa. Jidhi, sheekooyin badan oo funny oo la kulantaa jiro oo qaarkood aa ka sheekaysay oo dadka ay mararka qaar ama TikTok soo geliyaan ama meelaha keenaan. Waxaa ka mid a sheekadii aad ninka inta maarata sawirka laga qaaday isagoo aan duruufaynin sida qof tugsaayo kale laga dhigay.
Aada weyn. Way dhacdaa, bulshada dhexdeedii ka dhacdaa. Dhowr sheeko oo TikTok aan uga sheekeyaa jirta. Waxaa ka mid ah sheekada oo forexta oo niman dhalinyaro ah intay soo fadhiistaan maaragtay TV-ga amaba TikTok iska duubayan. Markaas waxay leeyihiin: maanta waxaan shaqeeyey waxaan oo lacag u firdhinaa. Marka wuxuu leeyahay $2,000. Adiga waxaa laga yaabaa inaa baagamudo taha, anigana $500 na ku shaqeysaa laga yaabaa. Aniga maa $500 ku shaqeeyaa? Waxaan kunkan doolar oo lacagta waxaan ku shaqeeyay hal maalin, uu leeyahay. Marka video aan ka duuba waan leeyahay dadka ayaga qaraabo malo miya? Aniga qaraabadeyda maanta haddii aan dhaho hal maalin qadka soo fadhiistaa, waxaan dhahay Facebook waxaan ka shaqeeyay $180. Isla maalinkaas waxaa isoo waca 10 qof oo qaraabana, hadda lacagaa shaqeysaa lacagta soo diraa leeleeyahay, ma garat. Marka ninkan kunka doolar firxina asiga tol mala miya? Qof soo wici oo lacag ka dheh ma jirta miya? Dad badanaa marka sheekadaas isweydiiyey oo dib ka ogaadeen scam inay tahay. Waxaan sheekooyin kale oo qaraabada ku saabsan oo saasaa jiray oo ahayd qofka inuu leeyahay dabaqaasaa leeyahay, gurigaas adeerkaya iskale. Maanta dhan waxbuu tirinaa qofka. Wuxuu leeyahay marka uu qofka fakriga yahay: alfaqru yucallimuka alqaraaba, xikmad leeyahay jirta. Faqriga wuxuu ku baraa qaraabada. Marka haddii aad lacag leedahay dadka ma kala taqaanid. Waa artay dadka lacagta leh markay Yurub iyo ka imaadaan, qurbaha ka imaadaan, ayagaa dadka la kala baraa. Ninkaan salaan, adeerkaa dhalay al dhaha. Uu salaam, wuxuu leeyahay adeer yaa dhalay ninkaas? Ninkaasaa dhalay al dhaha.
Oo, hebel waay.
Oo hebel aa dhalay oo dhahaa. Qofka wax la baraa, laakiin faqri waay.
Adigana xadiis camal xifdisay. Xataa ilmihiisa taqaan adiga.
Waa noloshii aa ku dhex jirtay adiga maalin walba moogta. Adiga marka waa xifdisay, waxaa taqaanaa ninkaas. Xataa waxaa laga yaabaa inaad taqaanid maalinkuu Yurub aaday, maalinkuu uu baabuur ka gatay, dabaqa maalinkuu dhistay inaa xasuustid laga yaabaa.
That's why ay leeyihiin marka dabaqan waxaa iskale adeerkay kama maanta dhan waxbaa tirinaya maanta dhan wax saas uma shaqeyso nolosha. Markay wacyigelin oo dadka aan ku wacyigelaya ahayd kuwo badan oo qabiilka iyo macnaha baraha bulshada ka sheega. Maanta Xamar yaa iskala waxaa iska dhahaa nin oo maaragtay baagamuuddo ah adoodaas wuxuu ka abuuraa Facebook oo 50 senti oo qad ku shubto aan saysan. Wuxuu leeyahay Xamar yaa iskale, annagaa iskale, guryo soo sawiraa. Maalinaa marka waxaan soo qaatay video oo Xamar oo kor dabaqyada iyo la sawiray. Waxaan dhahay dadka dabaqyadaas iskale qadka sooma galaan, doodna ma furaan, lamana arko. Bishii maaragtay kiradooda ay aruursadaan, waa iska baxaan. Waxaa qadka ka buuqaa rag la yaqaano oo meesha ka shaqeeyaan la yaqaano oo dadka shaxaada meesha qadka ka buuqaa. Marka Xamar yaa iskale midaa soo qora.
Jeeb tarakh.
Waxaan ugu jawaabeen ninka bisha markay dhamaato kirada kaa qaada iskale.
Horta fakriga dhibaato badan haysa. Carabta xigmad badan ay ka qoraan.
Aad u weyn.
Hadda marka sabta aad tagto kale, fiir sabaha marka la tago, ninka taajirka ah iyo amba amuurta amba tacsida amba kulanka, ninka taajirka ama ducay karo, kan kale odayga baahan ee fakriga ah 2 saac uu ducawada. Carabta waxay dhahdaa faqriga yucallimu ducaa mogta.
Saas waay, saas waay.
Faqriga barahay.
Aad u weyn. Waxay kaloo sameeyaan xataa Soomaalida oo aragtay allabaryaa la qabaa. Marka allabariga la qabo, dadka masaakiinta ahayo ducada laga reeba banaanka lagu reeba. Marka dadka jeebweynayaasha lasoo gelinaya, ayagaa meesha imaanayaan. Hadda xataa waxaa nugu soo kordha annaga aroosyada marka la tago, subax aroos lagaa waco kale, dadka xoogaay oo madaxda iska dhiga, kuwa dowladda u shaqeeya, markay imaadaan lacagta boqol boqol kun oo soorida meesha uga tagayaan ama qof meesha joogay ay siinayaan, laakiin lacagta badneeda waddanka waa dhacayaan. Waxyaabaha la yaab kale kamid taha 100-kan kun oo marka aniga egaaga tegay maxay tahay?
Tanaaba xalaalehe.
Tanaaba xalaal, tan maa qaadatid oo tanaaba lagu siiyey. Marka inaan ku qarxino ayagana.
Ha, waxaa kaloo ah waxyaabaha aan la yaabo kamid a dadka tuugsanaya waxay noqdeen laba qayb mugta. Nolosheyda aniga waxaan ku fikri jiray markaan sadaqa bixinayo hooyooyinka ilmaha yar ooynayo wato. Kiisaa marka dhacay oo qisa aan ka sameeyey xitaa cunugaa dhintaa la isku qabsaday. Caruurtiina dhimata marka la isku qabsaday, waxaa leeyahay cunug kiro ahaa. Maama ku tuugsay soo kireysatay oo ka dhintay.
Bismillah.
Marka waxay samaysay lix talaalay ku dhufatano. Intay waxay u qaadatay buskud dhuuqdhuuq, xagga u qaadatay, xagga u qaadatay, shan naagoo kala duwan loo dhiibay, shan shan talaalay geeyeen. Shan talaal oo qofka ku dhacday ka hor sagiira.
Meesha ku dhintay.
Waa qalqaloocda cunuga dhan, waa gubtay.
Qiso waxaa jirta oo waqtigii oo forexta magaalada Muqdisho ay imaaneysay, nimana dabaqya inta iska furteen waxaa la yidhi Soomaalida lacagta keensada. Marka maalin maalmaha kamida oo magaalada forexistaas ay ku jirto Jiif oo jaq sheekadii ahayd.
Jiife jiq.
Nimana lacag u geeyey oo nina lacag soo diray, wuxuu yiri $1,300 lacagtaan lacag ay dhalay nimankaas iigu geey. $1,300 markay nimanka intuu tagaan aan dhawarnimayo saa u shaqeynaysiin wixii markay arkeen inaan su'aalo ka weydiina 300 la harniyo $1,000 oo lacagta meeshaan dhigay dheheen. Ninkii aan wacnay nimanka waa ka shakiyey, war lacagtii ugu dhiib u dhahay nimanka adiga kunkii doolar aan u dhiibay $300 oo maarata la dhihi jiray diiwaangelin waaye. Aan kasoo reebtay. Marka anoo lacag ladan wataa, lacag fiican wato ladana, maalinkaas jeebka ii buunaya, waxaan soo maray Xayaat Market meesha hadda laga dhisay. Markaas marka baabuura laga rari jiray meesha oo Taleex. Gabaraa waxay la fadhiisay cunug yar. Gabadhaas gabar oo iligta qalin ku leh ay ahayd. Maalinkaas ayaa ugu horeysa gabadhaas dad ay tuugsato iyo gacan ay horsato, sida ay u qurxoon tahay iyo cunuga sida u qurxoon yahay iyo meesha ay fadhiyaan, macnaha waxaas u eg ma aha. Anu waa isku nax markii markaan gabadha ark maxaa dhaca. Waxay dhahdaa dantaa meeshaan nafriis. Ninaa meesha lacag ku sarrifayay, ninkii aan lacag shilin Soomaaliya uga sarrifay. Maalinka gabadhii lacagtiias waxaan dhahay cunuga meesha ka wad ee qorraxda kale. Wiilka xataa cunug yar wuxuu ahay oo maaragtay dhiiggiisa furan yahay, cunug cad, qorraxdaas haddii ay la sii fadhiso ilaa 5 saac oo maalinimo haddii la sii fadhiso meesha Cunug waa gubanaaba.
Banaanka la keeni jiray. Waa guban lahaa.
Gabadhii marka maalinkii wixii Ilaahay maarata iga siiyey anigana siiyey meeshay ka tagtay. Cabdicasiisow, mar soo meesha la yiraahdo forekista ay guurt, markay forekista guurtana waa ogeed magaalada dhan waa dinta oo dadka dhan lacagtoodii xadeen. Maalin maalmaha kamid waxaan soo mara meeshi gabadhi iyo cunugii oo isku dul madoobaaday oo waa aqoonsan waaye. Macnaha marka ay hadashay iligta qalinka ugu jiraan ka aqoonsada, waa isku nax sida u ekaad. Maalinkaasna nus doolar oo maarata shilin Soomaaliya ajaafka igu jira, anigana baabuur homiya meesha kasii raacay, anna wax ma u qaban karin meesha awgeed. Marka qisooyinka la yaab kale waxay kamid tahay qofka marka uu waxaan tuugsiga haddii uu shaqo ka dhiga, markuu bilaaba qof qurxan asigoo ah oo maaragtay si kale u shaqaysan kara ama wax kale meelo kale wax ka raadsan kara ayay bilaabaa, kadibna noloshu sidaasay noqotaa. Haddii kale waxaan dhihi karnaa waxa gabadhaas ayaa maalinkaas waxay u baahneed qof garab qabta maalinkaas oo maalinka koowaad ay bilaabaysa meesha ee maaragtay caawinaad u fidiya.
Marka shaqa laga dhigo dhib badan taha tugsiga.
Aaday u dhib badan taha. Waa haddana waxyaabaha keenaaba Marka hadda qof inaa masaajid uu ka istaago kale inaa wax siisa aad rabtid, marka intuu qofka hadlaa waxaa laga yaabaa inaa ku mashquushay adiga qofka sida uu yaalay isteelkiisa iyo oo haddana niyadda iska dhahjid qofkan wuxuu sheegaa been miya, eed dembi kuma lihid, sababtoo ah wixii oo dhan saas ku qaraabana, dadkii oo dhan saas ku qaraabana. Aniga waxaan usoo joogay nin Suuriyaan ah ayaa masaajidka istaagay. Markaas wuxuu yidhi hallay kaalmeeya. Masaajidkina masaajid dadkiisa xoogaa iska gacan adag yihiin ay ahaayeen. Nin dadki kamida ayaa wuxuu ku dhahay ninka Suuryaanka ahay, "Fadhiiso, naga fadhiiso niyo." Ninka Suuryaanka marka waa ooyey, aad u ooyey. Wuxuu yidhi anigoo tuugsanaayo ila hadlay, anigoo tuugsanaayo masaajidkii. Marka dadki way la tacaadufeen maadaama ninkii la dulmiyey, dadka masaajidka ku jira o dhan lacagay u aruuriyaan. Laakiin gadaal waxaa ka ogaanay inay isla socdeen labada nin, oo ninka Soomaaliga oo ninkaas saas ula hadlaa oo dadka hortooda macnaha caadifadiisa u kicina. Markii lacagtii o dhan ay aruursadeen, labada nin waa isla socdeen, gadaal laga ogaaday.
Baleenka wasaa lahay.
Baleenkaas la marka saasoo kale marka lagu dhaco, marka maanta oo berri oo kale haddana lagu dhaco, adi laftigaaga waxaa noqonaya markaas waa adkaanay oo qalbigaagi macnaha waa Qur-aanka waxaa lagu dhahay, maogtahay, ina min alquluub, macnaha qalbiga waxaa kamid ah fahiya kal xijaarati. Marka Qur-aanka la leeyahay qalbiga wuxuu noqon dhagax oo kale aw ashaddu qaswa, ama waaba kasii adeeg badan yahaba. Wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu lanhaar, dhagxaanta qaar ayaaba biyo kasoo maarata iyo webiyo kasoo dhambalmaana la yiri. Marka kadib waxaa noqonaya adiga dhagaxaa noqonay, waxay noqonay qof walba masaajidada qaar waa aragtay in lagu qoro lagama tuugsan karo, qofka markuu istaago qoorta laga qabta laga bixina. Marka sheekooyin badanaa magaalada ku dhex duwano saas.
Adoo mahadsan tahay, waqti badan aan kaa qaatay. Cabdirasaaq Jidhi, sidaa ugu soo biirtay TikToka, mararka qaar ma dareentaa ama ma isku aragtaa inaad tahay qof caane?
Maya, iskuma arko, sababtoo ah caannimada waxay ka bilaabatay 1 milyan. Taas kaftan waa Cabdicasiis. Horta caanka muxuu yahay? Caan ma qof kasta oo la bartaa mase waa caanku waa qofka wixii lagu barto? Berigii hore aniga markii aan dhalinyarada ahay waxaa anaga caan noo ahay keliya fanaaniinta. Kadibna waxaa kusoo biiray wariyayaasha, caan kale maba jirin. Laakiin maanta waxaa arkay gabar waxay tahay isqeex haddii la yidhaha ayada aan isqeexi karin. Waxay caan ku noqotay baabuuray dhex gashay, heesay ka daarata. Marka heestaasay imaatay.
Gabar iyo wiilba.
Gabar iyo wiilba. Heestaas oo iyo nin 1 milyan gaaray oo loo dabaaldegaa xafladiis. Muxuu yahay ninkan? Muxuu halka milyan ku gaaray? Laamiyuu soo maraa, heesoo daartaa oo soconaa, laamigaasoo soconaa. Marka maxaa la dhahaa ninkan?
Public Figure waay.
Qofka maxaa la dhahaa marka? TikToker waay, TikToker waay qofkaas. TikToker.
Content Creator waa marka la hayo qofka waa inuu xog amba wax uun ku yahay.
Nuxur u abuur aad weyn. May laakiin qofkan TikToker la dhahba, which means applicationka TikToka haddii la daleeyo berri, qofkan muxuu noqonaa marka?
Waa sax waay.
Qofkii wuxuu noqonaa marka qofkii Soomaaliga ahay ee wadada marmari jiray ee heesta ayadoo socota socon jiray muu noqonaa? Ilaa applicationka TikTokerka, TikTok waa la baxshay. Marka dadka markay ku dhahaan TikToker maa tahay, marka dadka qaar ku dhahaan ama Facebooker maa tahay, war Facebookna waxaa waaye aalad la isticmaalo, TikTokna waa aalad.
Anay u dhacda.
Aniga nin qoraa ah.
Anay u dhacdaba fiiri. Waxaa dhacday ani mugtahay qofka markuu yidhahdo qofkan yaa waaye, aniga ma ka guura xirfadeeda journalista aan dhaha. Weligeena waa mugta maalinaan yar israacnay yarka markaas millions Facebook oo TikTok u haystaa, Facebook waa meelo badan oo soo galaa. Maama marka sheekeysan, Allah Cabdilcasiis hataan fiicanta, hooyo kuu soo duceeya, Ingiriiskan ka imaaday, hooyo aan kafee wada cabna, waa fariisanay. Wiilka kula socdana muxuu ahaa? Isaga weydiiyaa wiilka waxaa dadka caanka ku jira marka hore. Markaas wuxuu tiri muxuu qabtaa? Ani marka waxaan ku qeexa aqaan waay mugti, waxaan isaga weydiiyey, hooyo maxaa qabataa? Hooyo may ana muuqaal iska duduubaa u dhahay. Markaa soo baxna waxaan dhahay xirfad kala sameey ugu yaraan waxay dintaa aad.
Aad u weyn.
Aad ugu mahadsantahay Jidhi inay soo booqato oo aad timaado Kobac TV. Waanu ku faraxsannahay inaan wax badan aan ka ogaano.
Cabdicasiis, aad aa u mahadsan tahay adiga tiimkaagana waa idiin mahad celaa. Howl qurux badana bulshada u heysiin oo mudan in laydin maarata laydinku bogaadiyo runtii, oo dowlad iyo ururo iyo hay'ad hadday iskugu tagaan aysan qaba karin runtii. Waxaan rabaa qof walba oo shaqadan quruxda badan aa haysid qayb ka ah sidoo kale inaan maarata dhaho niyahow waa guuleysatay oo ajirna u niyeysta shaqadaas, shaqa qurux badan waaye. Daah gadaashiisa dadka taagan sidaas oo kale iyo cid walba oo maalin maalmaha kamid a sidaan oo kale maarata kugu hambalaysa ama garabkaaga istaagta, aadaan u mahadsantahay.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Saaxiibada nagu xiran aad oo mahadsantihiin. Intaan dib u kulmayn, nabadgelyo.